Sida la wada ogsoon yahay, maanta waxaa ka dhacaysa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidii shalay ba ay u dhacday baarlamaanka aqalkiisii sare ay u dhacday, waa wixii mawcidkii ballantii weeye, taasaan ku imaanay. Way jiraan caqabado, laakiin cidna uma joojin, sababtoo ah waajibkaa ka weyn jidgooyada ii taal. Haddaan taas ka gudbi waayo, dadkaygu waxba uguma qaban karo. Haddaan taas dhaafin waayo, waa wixii la ii soo doortay inaan howlaha u qabto. Kama seexanayo Ilaahay hortiis. Mudane kasta iyo muwaadin kasta wuxuu leeyahay in la doorto, waxna doorto. Weliba maanta oo anoo u taagan inaan waxna u dooro, anigana aan u soo istaagay doorasho oo xaq aan u leeyahay in la i doorto. Marka xildhibaan, xilkaaga garo, waajibkaaga garo, dhaartii ka dhabe. Intii aan marnay maanta ka badan ma maraysaan. Hala soo galo hoolka, insha Allah. Waxa maanta dhacay hoolkii haddaan dhex taaganahay, waxaan qabtay waajib gudashadaydii sharciga ahayd, saasaan aaminsanahay. Mudane kas saddex jeer baa meel kasta la iga celiyay, laakiin maba ka noqon. Soo maha magaalada jidgooyooyinka yaalla waa la wada ogyahay. Ciidamadaa loo adeegsaday, haddana ciidamadaanu soo daayay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.